Waxaan kusoo koobayaa informationkaaga dhan iyo doodahayna aan ku caddaynay ninka inaad dhashay.
War informationkaygana kuma soo koobi kartid, information igama haysatid, waana iga gardaran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaas dhan waa duuban yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maxkamada kula tegayaa. Ninkaa ani ma dhalin, ma aqaano meelaa keenta, ma aqaano. Wallaahi loo yaraan kuu qabsanaa. Daahirow, afaarahayga ka bax, in nabadgeli. Ninkan ma dhashaa igu tiri, ma dhalinaan ku iri. Intaas sheekada ha ku koobnaato, ma fahmaysaa? Ninaa halkaas soo koray, dhaq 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 dhaq, maanta dhan uu icaynayo, igu socday, waa u aamustay. Mid kaloo wadaad iska dhigaaya halkaa imaaday. Ninka hadduu biyo badan yahay kan waxa waaye, brother, aniga ayaa ma taqaannaa sharafteyda meel uga dhexaysin, ma fahmaysaa? Marka intaas maanta
Fiiri, Maama Faranka, qof rabta in sharaftaada meel looga dhaco ma jirto.
Filnaato.
Maama Faranka, aamus. Qof rabta in ay sharaftaada meel looga dhaco ma jirto, Maama Faranka.
Yes, you did. You did, Daahir.
No. No. No, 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 stop, stop, stop. Annaga
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Muuqaaladaas aan idin soo daayay ama dadkaas hadlayo oo doodayo waad arkaysaan, waa laba ruux oo aad u wada taqaanaan. Inaan marar baan ka soo hadlo waa rabay, laakiin waa ka mashquulay. Ninkii Daahir Calasow ahaa iyo Maama Farangaway waxay isla saaran yihiin live habeenadii ugu dambeeyeyba. Dadka social mediaha ugu hadalhaynta badan ayaga waay. Wiilkaas horta aad arkaysaan oo meesha sawirkiisa ku dhegan oo Maama Faranga la saaran, ma u egyahay mise horta oo ma eko? Bal idinkaan weydiina daawadayaal, bal fikirkiina nagula wadaaga. Daahir Calasow wuxuu leeyahay ama beryahan uu ololeynayay, wiilkaas waxaa dhashay Maama Faranga ayaa dhashay, wuxuuna ka mid yahay ciyaal soos, ciyaalka la yidhaaho oo hadda xarunta Muqdisho ka furan kusoo koray oo wax kusoo bartay ayuu ka mid yahay. Mar kastana wuxuu raadiyaa hooyadiis ayuu raadiyaa. Hooyadiisna wuxuu leeyahay waa Maama Farango, Maama Farango cunug ayadaa dhashay kan waay. Maama Farangana waxay taagan tahay, war Daahir Calasow allaha lama yahay, idaa bataatanbe, aniga cunugna igama maqno, ciyaalkaygana waa haystaa, wax Ilaahay uuntay oo iga maqanna ma leh. Asna wuxuu leeyahay Daahir Calasow, cunugan taariikhdiisaa la hayaa, adaa dhalay, aabbihiisaa la hayaa, wax kasta waa la hayaa, adaa diidan ma ogiya, cunugan adiga ayaa dhalay. Horta marka dooda labada ruux ay doodayaan saasay ku saabsan tahay. Muuqaalo badan ayaan hayaa, waana idiinsoo gudbin doonaa oo Maama Farango iyo wiilkan ku saabsan iyo Daahir Calasow doodooda. Hadda marka beryahanbo waxaa laisku haystaa, ay social media aada isugu haystaan maamo, maadaama maamadan ay tahay waayeel ay tahay, ninkanna nin oo cunaa ahoo social media dadka aad iyo aad ugu haysta, maxkamad ugu furan oo dadka dhan ay kusoo xirtaan uu yahay. Wiilkan marka Maama Faranga ma ayadaa dhashay way qarinaysaa, ma Daahir Calasow baa maamada ku dhibaateyn raba oo si kale ayuu riixi rabaa? Labadaba ummadda Soomaaliyeed way ku wareersan tahay. Hadda cunug kaloo cunugan la soo koray oo ciyaal soos ah oo waxaan arkayay habeen hore dhahayo Maama Farango cunugeedi ciyaal soos uu ku jiri jiray, cunugan ayadaa dhashay, laakiin cunug kalaa loo khalday, nimankii UN-ta haysta ayaa khaldeen iyo waxyaalo badan oo la sheegay ayaan arkay oo cunug kale uu sheegay. Muuqaalkaas waa hayaa, waa in soo gelin doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin 100% cunugan markaad aragto, Maama Farangana wejigeeda aad aragto, waxaad isleedahay labadan way isdhaleen, waa laiska soo gooyey, waa ayagii. Way dhici kartaa, ummadda Ilaahay waa isu eg tahay, dadka dhan baa isu eg, meelna dadka dad hataa waxba aa isku hayn, hataa weligood is arkin oo isag ayaad arkaysaa. Laakiin hadda dadkan markii la fiiriyo, markii lasu fiiriyo, waxaad u malaysaa inay hooyadiiba tahay oo laba ruuxoo la kala jaray ay tahay. Ayadana waxay leedahay, war aniga waxba igama maqno, wax iga maqan ma lahan, waxayga dhan waa haystaa, cunugna igama maqno, jareerkan ha igu soo dhisin sanka weyn ayay leedahay. Dadkana markaad fiiriso markay liveka saaran yihiin, dadka waxay leeyihiin Maama Faranka wiilkan adigaa dhalay, aduu ku egyahay saan waaye. Dadka dhan ayaa waxay ka hadlayaan in Maama Faranka wiilkan wiilkeeda uu yahay, laakiin maamada ayada wixii dhanba way inkirtay oo waxay dhahday wax Ilaahay uuntay oo meeshaas iiga jira ma lahan, hal cunug ayaa iga jiri jiray, halkayga cunugna waa qaatay. Haddii cunug uu meeshaas iiga jiri lahaa Muqdisho oo cunug ii joogi lahaa.
Waa hooyo wax dhashay, anaa soo doonan lahaa, cunugeyga waa wadan lahaa. Laakiin waxay leedahay Daahir Calasow, wax aad iga rabto ama aad ii daba taagan tahay inaad i dhibaatayso waaye. Waxay leedahay, walaalow idhaaf, ha i dhibaatayna. Meeshaasna uu leeyahay, war waxaas ma jiraan, wiilkaad adaa dhalay, cunug khaldanaa lagu siiyey, aabbihiisaa haynaa, wax kastaan haynaa, DNA kaa qaadaynaa, wax kasta isaga saasuu leeyahay. Laakiin xaaladaha meesha taagan ayaa waxay tahay hadda waa laisku maqan yahay. Daahir Calasow wuxuu yidhi cunugii DNA ayaan ka soo qaadayaa, adigan DNA ayaa laga qaadayaa. Sidoo kale wuxuu sheegay Daahir Calasow inuu wiilkan aabbihiis inuu hayo, uuna live uu soo geliyay, ugu hadlay muuqaalkaas wuu hayaa, waan hayaa, waa iin soo dayn doonaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay maamadina way diidantahay, waxay leedahay aniga ha igu soo dhisin jareerkan sanka weyn. Cunugiina wuxuu leeyahay, hooyo adaa i dhashay oo wiilkeyda wiilkaadi ayaa nahay, meelna ha iga tegin. Cunuga lagu siiyey cunug waalan, cunug wuxuu ahaa oo cunug kaad aan ahayn ayuu ahaa, UN ayaa wax qaladay, ninkii meesha u weynaa ayaa khalad sameeyey. Maama Farange marka aniga waxaan aaminsana marka maamadaas hadda kolley ruux waalan ma ahan, waa ruux miir qabo, waa ruux oo hadda aad arkaysaan oo xayi ah. Ma aaminsanin marka waxyaalahan hadda la sheegayo ama ay leeyihin Maama Faranga cunugan dhashay, ma aaminsan. Maxaa yeelay maamadan haddii cunug ka maqan yahay magaalada Muqdisho way tegi lahayd oo cunugeedan way soo wadan lahayd. Dadka qaarna waxay leeyihiin maamada cunug ayadaa dhashay, laakiin ku xumayn ay dad kale ku xumaynayso ayay cid kale ugu saaraysa u diidan tahay. Aniga ma aaminsanin marka hooyo dhan oo wiil ay dhashay ama jirkeeda Ilaahay ka soo gooyey oo naaskeeda soo nuugay oo uur la soo martay oo xanuun la soo martay, ilama ahan inay maanta dhehayso wiilkaas aniga ma dhalin oy diidi lahayd, ilamahan. Laakiin dadka social media ku jiro ayaa markaad fiiriso siyaabo badan oo hadda meeshan aan lagu soo koobi karin ayay oga hadlayaan. Dadka qaar baa leh, war niman yahow, maamada gaba wiilkan ayadaa dhashay oo way qarinaysaa oo wax kaley damacsan tahay maadaama cunugeed meesha la geeyey. Ayadana waxay leedahay cunugan aniga maana dhalin, laakiin dad baa rabo inuu dibadda ugu tago si aan u qaado. Xaalado badan oo iskhilaafsan ayaa meeshaas ka taagan marka. Laakiin waxaan aaminsanahay inay Maamo Faranka saxanta, maxaa yeelay isku ekaantas maahan hadda wax kaloo qiil ah oon u hayna malahan. Laakiin ninkan odayga ah oo Daahir Calasow ah, maamadii cunugii wiilkii korka ayuu ka saaraya. Si kastaba wuxuu leeyahay waa adaa dhashay, meelna ooma kala baxdaan, adaa dhalay kan waaye. Maxay marka kula tahay adiga, maadaama aad tahay nin wax garanayo oo fikir leh, aadna arkayso labadaas muuqaal oo hadda aan idiin soo geliyey iyo labadaas sawir oo meesha ku dhegan say isugu egyihiin? Ma isdhaleen dadkaanay kula tahay mise waa dad iskor saarayo? Wixii fikirkaada ah waa noo muhiim, commentiga noogu soo qor. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.